Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in 24 saac gudahood lagu soo qabto madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, weliba xabsiga la dhigo, soo qabasho keliya aan loogu simin, laguna sameeyo baaritaan deg deg ah. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo aada u caraysan ayaa qaaday tallaabadaas lamfilaanka ah, iyada oo Cali Guudlaawe iyo kooxdiisu xilligan xaaladii ugu cuslayd ay wajahayaan. Haddaba suuragal ma tahay in madaxweyne Cali Guudlaawe xabsiga la dhigo? Ogow, waa madaxweyne dowlad goboleed. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa tuhun iyo shaki weyn ka muujiyay kadib markii Cali Guudlaawe shalay uu soo saaray warqad uu deegaanada Hirshabeelle kaga mamnuucayo keenista hubka iyo ciidanka. Dowladda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday hub iyo gaadiid dagaal inay ka dejiso Jowhar, oo xitaa rag saraakiil ayaa gaaray oo Korneyl Sane Cabdulle uu ka mid yahay. Cali Guudlaawe arrinkaas ayuu ka biyo diiday. Madaxweyne Xashi Maxamuudna kolkii hore ayuuba ninkan ka shakisnaa, waxaana uu amar buuxa ku bixiyey in 24 saac gudahood xabsiga lagu dhigo. Xogo xasaasiya oo imaanaya ayaan eegaynaa. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya maanta kulan ayay yeesheen, waxaana la ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Khadiijo Almaqsuumi oo ah wasiirka qoyska ee xukuumadda ayaa baarlamaanka ka codsatay, ugu dambeynna waa la ansixiyey, laakiin xildhibaanada qaar ayaa waxay yidhaahdeen nalama ixtiraamin. Waa ninka ugu weyn baarlamaanka uu yidhi waa idinkugu weynahay, ma ku ixtiraamayna, meel ma wada gasho. Haddaba baarlamaanka maanta maxaa ka dhacay? Labadaa qodob ayaan eegaynaa. Soo dhowo. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa bilaabay isdhuudhuujin siyaasadeed, isagoo oo amar ku bixiyey in diyaaradaha taga Jowhar aysan soo qaadin siyaasiyiin, ciidan ama hub aan fasax rasmiga ka haysan cidda u socdaalaysa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaa soo baxay xog sheegaysa in madaxweyne Xasan Maxamuud iyo madaxweyne Cali Guudlaawe ay ka wada hadleen in doorashada kursiga madaxweynaha uu yahay tartan furan oo daraf gaar ah aan loo xiri doonin. Cali Guudlaabena waxa uu rabaa in aysan cidi la tartamin oo kursiga loo xiro. Madaxweyne Xasan Maxamuud markii uu intaas yiri, Cali waa uu xanaaqay, waxaana uu mamnuucay in diyaaradaha soo qaada siyaasiyiinta, askarta, saraakiisha iyo gaadiidka dagaalba ay mamnuuc ka yihiin deegaanada Jowhar. Madaxweyne Xasan Maxamuud isagana isla markiiba care ayuu ugu jawaabay, wuxuuna uu amar buuxo ku bixiyey in markaasi Cali Guudlaawe lasoo qabta gebigiisuba oo xabsiga la dhigo, taas oo muujinaysa in madaxweyne Xasan Maxamuud markan loo joojin mahayo, uu ka dhabaynayo. Cali Guudlaawe, ogow, waa ninka wax ka badan 5 sano haysta Hirshabeelle, haba yaraatee wax horumar ahna deegaanka aan gaarsiinin, oo labadii gobol ee Midoobay ee madax uu ka noqday shalay iyaga oo israacsan ayaa maanta laba u kala jabay, waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo Hirshabeelle la isku yidhaahdo. Waxay ku micneeyaan dadka yaqaana madaxweyne faashila, faasida, dadka aan dhagaysan, aan waxba maqlin, sidoo kale ay adag tahay in lala hadlo ama wax laga dhaadhiciyo. Horena waxa uu u sheegay inuusanba waxba baran oo uu yahay madaxweyne xukumaya dad aqoon-yahano ah oo isaguna aan waxba baran. Cali Guudlaawe dhowr jeer oo hore ayaa eedeymo kala duwan loo jeediyey. Saraakiil ka tirsan Macaawisleyda oo aan waraysiya ka qaadnay, dibna aad ugu heli kartaan channelkeena, ayaa hore u sheegay in Cali Guudlaawe inta uu joogo Hirshabeelle aan laga adkaan karin kooxaha argagixiso. Waxa ay sheegeen in iyagoo ka dagaalamaya masaafo boqolaal kilomitr Jowhar u jirta laleeyahay magaalada Jowhar afkeeda waxaa canshuur baada ku qaadayo kooxaha argagixiso, taasina ay muujinayso raalli ahaanshiha Cali Guudlaawe ee kooxda. Sidoo kale Cali Jayte iyo rag kale ayaa horey ugu shakiyey Cali Guudlaawe, islamarkaana yidhi: "Madaxweyne Xasan Maxamuud, annaga Cali Guudlaawe furin dagaal ma noo raacayo, saad iyo sahay midna noogu dhiibi maysid," taas oo culayska kusii xoojinaysa. Hadda ma midaysna canshuuraha Hirshabeelle. Midda Hiiraan laga qaado iyo Beledweyne waxaa maamulo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo madaxweyne ku-xigeen ka ah maamulkaas, halka midda Jowhar laga qaado iyo isbaarooyin kale oo trabeel ah oo si gaara jeebkiisa ugu rito Cali Guudlaawe Xuseen. Horumarkii deegaanka ayay la degeen raggan, waxaana culays weyn ay ku yihiin shacabka reer Hirshabeelle. Iyadoo oo taasi ay jirta ay haddana kuwa sii darsadeen in sidii Axmedoobe oo kale ay isku dayaan fallaaganimo. Ogow, ma laha dekad Hirshabeelle, mana haysato furdadaha dekadood iyo meelaha kale ee hadda Kismaayo oo kale oo Axmedoobe markaas isku maaweelinayo oo sheeyaha ay ka garabsiin karaan, sidoo kalena hub iyo gaadiidka dagaal uu kala soo degi karo. Cali Guudlaawe caloosha dowladda dhexe ayuu ku jiraa sida la rumaysan yahay. Haddii uu iswaalana inta lasoo qabto ayaa xabsiga la dhigi karaa, sida hadda madaxweyne Xashi Maxamuudba uu amar u bixiyey. Waxa uu ka baqaya Cali Guudlaawe in Sanay Cabdulle oo ah janan dagaal oo muddooyinkii ugu dambeeyey Jowhar ku sugnaa, kana mid ahaa wafdiga dowladdu halkaas ay ku daabuleysay saraakiisha ciidan, in uu arkaba isagoo tala farihiisa ay ka baxday, madaxweyne cusubna halkaas lasoo saarayo.
Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa raba in laba qof midkood uu ka dhigo madaxweynaha Hirshabeelle. Ka koowaad waa Cabdilaahi Maxamed Cali oo loo yaqaan Sambaloolshe, sidoo kalena ah beesha markaas kursiga madaxweynaha ee Hirshabeelle iskale. Waxa uu rabaa in Sambaloolshe uu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle. Haddii ay dhici weysana, wuxuu rabaa Cabdilaahi Maxamed Nuur oo lagu naaneyso 30 jir 30 milyan haysta, mudane baarlamaanka ka tirsanna ah, sidoo kalena ah milkiilaha hotelka Elite ee magaalada Muqdisho, oo dhaqaaleyahan oo lacag badanba haysta oo aan Hirshabelle waxba uga baahnayn, in madaxweyne uu ka dhiga. Labada qof ayaa la rabaa midkood in Cali Guudlaawe lagu bedelo. Cali isagana arrinkaasi waa uu ka dharagsan yahay, saa waxqabadarradiisuu ogyahay iyo dadka deegaanka inaysan raalli ka ahayn. Isla markiiba waa uu carooday, isdhuudhuujin siyaasadeed ayuuna bilaabay iyo in uu waraaqado soo saaro isaga oo digniino iyo sidoo kale buuq ku furaya halkaasi dadka safarka ku tagaya ee dowladdu ay geynayso. Haddaba lama ogo sida ay wax u dhici doonaan, mana laga sii hordhici karo qaabka ay noqon doonto Hirshabeelle. Ma doorashada la doonayo ayaa ka dhici doonta? Ma Cali mid u gaar ayuu walaaqan doonaa? Ma isaga huleeli doonaa oo 6 sano ku dhowaad uu halkaasi joogay uu dib u dhac weyn ku keenay Hirshabeelle? Ma noqon doonaa nin halkaasi isaga taga? Su-aalahaas oo dhan waqtiga ayaa ka jawaabaya, laakiin hadda xaalku wuxuu marayaa halkay ugu adkayd. Dhinaca kale haddaynu eegnana, daawadayaal, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii markaasi kulankoodii ama kulamadoodii ugu horreeyay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, waxaana looga doodayey ansixinta xeerka xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Wasiirka qoyska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Khadiija Al-Maqzuumi, ayaa waxa ay baarlamaanka ka codsatay in markaasi ay meel mariyaan ama ay markaasi shuruucdan si deg dega u meel mariyaan. Isla markii waa la meel mariyey, guddigii la magacaabayna isla hoolka ayaa lagu dhaariyey, iyagoo oo markaasi loo dhaariyey inay shaqadooda u gutaan si daacada oo danta dalka, diinta intuba ku jirta. Waxaan si toosa u dhex tegaynaa baarlamaanka iyo wixii ka dhacay.
Maalin kale oo taariikhi ah, anigoo ku hadlaayo magaca Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, maanta caalamka wuxuu naga sugayaa dhammaystirka guddigan oo howshiisii in ay muddo ahna soo socotay. Kadib guushan Soomaaliya ee ku hanaanatay maareynta waajibaadkeeda qaran iyo arrimaha xuquuqul insaanka, Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobey ayaa ku meel marisay qaraar la 14 8-dii Oktoobar 2025, ayagoo si aqlabiyad leh dib ugu soo celiyay mas-uuliyadda Soomaaliya kadib dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan aan hormuud u ahaa. Mudane guddoomiye iyo marwooyin, maanta xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed hami ee naga sugayeen tani iyo markii xorriyadda qaadanay, hamigaas oo ah helitaanka hay-ad si dhab ah u difaaca xuquuqdooda, kor u qaada cadaaladda, una hubisa in qof walba uu ku noolaan karo sharaf, sinaan iyo xaq dhowr buuxa, sida ku xusan dastuurka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta waxaa dhammaystiraynaa geedi socodkii dheeraa oo loo soo maray dhismaha guddigan. Waxaa lasoo bilaabay habraac ku dhisan daahfurnaan iyo hubinta kartida, khibradda iyo hufnaanta musharaxiinta si waafaqsan qodobka 8aad, 15aad iyo 16aad ee sharciga nambarka 16 2016-kii. Tilaabadan waxay tusaale u tahay sida dowladdu ay ugu go'an tahay dhismada hay-adaha madaxa bannaan ee ilaalinaya xuquuqda, xoriyaadka iyo mas-uuliyadda dowladnimo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa halkan idinkugu soo gudbinayaa magacyada liiska gaaban oo musharaxiinta ee golaha xukuumadda ansixisay 3da Julaay 2025-tii, kuwaas oo ka kooban sagaal xubnood oo kale ah: 1, Doctor Maryam Qaasin Axmed; 2, Faadumo Cabdiqani Yuusuf; 3, Muumino Sheekh Cumar; 4, Maxamed Haaruun Maxamed Maxmuud; 5, Axmed Sheekh Xamza Abshir; 6, Doctor Cumar Cabdalla Cabdulle Culusow; 7, Doctor Maxamed Cusmaan Maxmuud; 8, Farxaan Maxamed Jimcaale; 9, Cali Maxamed Cilmi. Waxaa ku kalsoonahay in guddigan madaxa bannaan ee kaalin muuqda ka qaadan doonaan ilaalinta xuquuqda shacabka, la xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo bixinta talooyin horseeda dib u habeynta sharci, bulsho iyo nidaam dowladnimo.
Wasaaradeydu waxay sii wadi doontaa wada shaqaynta dhow ee aan la yeelanayno guddiga, ayadoo la ilaalinayo madax bannaanidooda. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad waajibaadkiina dastuuriga ah ka gudataan, isla markaana aad kalsoonidiina siisaan guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Maanta si aynu wadajir ugu dirno fariin rajo iyo kalsooni leh oo ku wajahan shacabka Soomaaliyeed. Kalsooni siinta guddigan waxa ay diri doontaa fariin ah in dalkeenu leeyahay hay'ado dhab ah ee hadda wixii ka dambeeya difaacanaysa xuquuqdooda, isla markaana u taagan ilaalinta cadaaladda, sharafta iyo karaamada qofka Soomaaliga ah. Waxaa idinka rajeynaya inaad kalsoonidiina siin doontiin. Wabillaah towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka iyo dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taal.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taal.
Wabillahi towfiiq. Hambal iyo mudanayaal.
Kalsoonida oo dastuuriga maanta halkan ku raaceen aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Jazaaka Allah khayran leeyahay. Maanta waa maalin taariikhi ah aad samaysan xildhibaanada sharafta leh. Waan iga mahad celinayaa. Ilaahana barakeeyo ummadda Soomaaliyeedna, Ilaah uu barakeeyo dhibaatada lagu jiro. Insha Allahna waxaa u rajeynaa guddiga maanta la doortay oo la dhaariyey waajibaadkooda dastuuriga inay waasi sax ugu soo baxaan, ee ummadda Soomaaliyeedna xaaladday maanta ku jiraan inay ka saaraan Ilaah idinkiisa u rajeynaa insha Allah.